Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijka Baadareeb. Barnaamijka geeka mayba martininka ahaa Adow Eedong Nuurow oo isin safaylan wada kasaasan lanka ganacsatadahay oo maaragtay hogaamiyaha Badbaadada Koonfur Galbeedna usahay, lankin korey magaalada Baydhabo laka dhibaatay oo isin wada ogdin. Adow, mayba la dareerne duleedka Aboosharow intii ada xarunto eto oo ciidamo Badbaado Koonfur Galbeed ada aruuridi oo meelo roogdan. Saas oo kale mayba la dareerne meeli oonay dugaan duguleeraay askar Awdiinle i Berdaal i meeljini laha ku aruuriyi, asluub iyo military iyo booliis oo labiska laha ku bedeli oo daraawiisha la ere la leey inti meelo lahdiji. Qorshe jono eyi mayba waaye Ramadaanka hooba dhamaada Buur Hakaba intu ku galaane lugaayane maduun meele seeno askarta oo kaleed oo dhiman diyaarin laha ka taabule Buur Hakaba mado hasaaniyaane leeyin isigna Aboosharoo fadhiidan isigii oonay askartun sidee maaragtay ma aamilo doontan oo hadda oroodin ha degan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abosharow faylata adigoo ba saxaafadda idadkan dhegeysadaayoba salaama, salaanta islaamka ka salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Askarta meelaha deji dadlahaadaadi naftii oo dhablakahaay naftii oo anfadahayna ini lan walaaljo walka ridaan mise ini dhab ka qiib galaan anfadahaynu iyadan la soona buura sheegte boolo baan ku degaana waliladaadihay waladaadiyahay taas waljarme maalin mi hariirayn meelyo deeriyaangna malle naftii oo dulmiga meelyaala ku dherigsiin Digil Miriflu haan afar laba sax goosaan nin goyaan kumidayin ama wal dhawaaya musameelan baayan mayle ini walaasho dhiigyo deediyaan toon dhiigyo la deedi dadan diyaara mee, laakiin way adaadiyahay oriidaas kugu aadaayan gariskaas kugu aadaayan horti oriido ma lalaan beesadana ma lalaan dad gaar ee la siyaay hata walayba bankaa been mado ka aruursada arni ee walaba ka aruursadayo badantiyo kasaayan askarta tiiriya taasu kastay.
Kasi.
May kale meeliyaale askartu asluubta Soomaaliya dowladda federaalka ula lahaay oo saldhigii kadakada shirkii Mursal laga tababaraay oo dhaqaalihii igarsi lagabii federaalka lahay iyo geeka gorlangiibi argaani daraawiishta Koonfur Galbeed lakuwaaliley waana haddana beeloleyna badan beeloley laha aruuri dadkii uridilisiba kasaan madi horna beeloley la qori madi la qoraayba dulmo laga qori mahada qori haddana federaal la eri haddana federaal askarti asluubti hayd dowladda federaalka iyo lanki dadkii arrimaha Koonfur Galbeed dowladda federaalka arrimaha siyaasadda daneeyo man sheegane ini meel dhib lagu suubi dulmo ka suubi Mahad iyo hawshay askartii federaalka hayti ini hore langiibi dhaqaalihii federaalka laga bii beel ciidanka badan langiibi waana la ere daraawiishta Koonfur Galbeed la ere Soomaalida intii Koonfur Galbeed degan yeelaan sheegan in meelo dulmahaas ku jara askartana qabiil ata warii dadka lasi boqolkii 10 15 ka jarta inta kale hal beel oo Mahad beelisa yeelaan sheegan 98-ka Digili Mirifleega taas midi aan ku guduba may wala ku hadala faday Hudur gudoomiyaha baarlamaanka Eedamidoobe Hudur si ku dhaladay degmadiisu meelsaakajeediyu dastuurku sii ansahi Buura Kaba use tolay qaraaba layliskaya ama dhalan iyo dastuurkii taageerti oo sooma usasayi helkanka sarayn geeg reengusi matalaay meelyaha mudaaraadka gobod waay shanlan gaaljele tumanlan oyan sonsor amarsi ya meeliku tuugahay ciidankani shirmoogi in badan shirmoogi wal meeliku badan mee eeb shirmoogi intaasa ka falan eeda midoobi reer iima sheegane ini hurnumo ka nooladan mid uriidi war ku wareejiyaan taaba inagadaano sarunsor taaba inagadan lamadaas wal ku dhahay male anganya jihadan meela ilaahay sinkuwaali qabiil tolee badan atin intaas idin eh federaal Koonfur Galbeedka latin inigeega tumanlan Saldhiga Baydhabo roogdi, tumalan saldhiga Hudur roogda, Baydhowna sinka dhamaayan, Hudurna sinka dhamaayan. Lankii hilka Soomaaliya ngawinay haaye midoobahay wali ahansay oo Buurhakaba shaqa bangalahayna deegaan ahaan itolman iyo hilki deegaanka sare usaayl in taageerti geeka meele malka taageeraw leer shirmow eebowtan arrinteeda ku fiirsada taabi inagada mise sureeya lahaa.
Waa tahay edow, inta badan hadda reer Baydhabo obsadahayana maaragtay Ramadaan kooba dhamaada weerara bilaawda, dagaala bilaawda lilay, laakiin hiraabtunba askarta ad araga hayto goriida la siimayba waaye lahadijeymayba waaye dugaan dugu koyan hamiinkina lakuyaaba roondo intiyo suubiyaano hegigiikin hambahan. Marka ma in sheega lahayti dadka reer Koonfur Galbeed, dadka oo daantaansiga wedado oo isin oo hadda Baydhabo intaas jartan halhamin isin si toose oo weerar official aysin hagaaden lahayn lahasiinta daansadahayo askar Berdaali Awdiinli inta laha ku aruuriyahay ileentin lahadij yahay hooba oo dagaal meelo ku dhihi mas'uuliyaddii ay leh.
Taas Lafta Gareen alle mas'uuliyadda Lafta Gareen ariishiye le maadin sorsooriis Lafta Gareen alle ogna una magaaladaanu kumaaragna una bahaaladii walaan kumaarnayni oo baaflu furoon kooyana, laakiin ma in sheegane ciidanka banaanka folan bi aboshar waa gooyi banaanka hoodka hal sheenoy meelay hadijoy oo meel la sheeno siba lama nagade wal dhamadaw iwal hana kabaw iwal rooraw sedi nagade bilaanti awlaadii darbiya dhati waa ku baha ciidanka banaanka sheena banaanka kashal bahana hobele.
Laakiin adow nasiib humo ma aha hadda intii askari oo intaa ka bilood masheeran qaadaan intaa kasan wulijay masheeran qaadan 100 dollar hadda laha amaasada inti la siiyo mayba waaye adow say ay haqobadoy oleero farta laha siinka tilmaamo hoyo hadda meele ka dhimadan nasiib daro ma aha.
Nasiib daruhuma in sheegane nimankii anfaadahaayeen nimankii oo bariis Koonfur Galbeed, ciidamada Koonfur Galbeed gaarka etin la eri Awdiinle roogen, Berdaal roogen, Buurhakaba roogen, Baydhow roogen, maalinta kunlansiina lugumaadi nambarkii kooyi dugudow dadkii dhaladee ku qoraay, nambarkii kooyi aamiyaaniso dhaladee ku qoraay, nambarkii kooyi madgaalibaane dhaladee ku qoraay, nambarkii kooyi meelaan dhaladee qoraay malsiinsiyaan ogna dadkii oo angeg inti laha adeegsada nasiib darro waay 100,000 ku qaada orogini ka qaada tolkin dhati ku gala saasa sheegan yoona saasa angebanyin is ogna waana saas ciidanka dadaala lahaa.
Seen aragden ulmaa udiinki iyo walgorodkii dadka hadda hadalahaya oo le mayba waaye dib u heshiisiinga ka baaqana leh, seen aragaasan arrintaasay?
Dib heshiisin ay diideen dadka oo meelaha islaan oo maybo amiirinta oo arag gobsadeen oo boqortooyada eh dadka hadlay ogolaadeen oo yalka dhikeen lambar kugdisma ogolaadeen beledkun ooteen ku qaadeen tani dib fureen dib heshiisin ay diideen iska hadaba unumalin iyo lebelan.
Waa tahay adow Eedan Nuurow, eed iyo eeda aan mahadsanyi, eedana aan ku mahadnagaana siduu samayba waaye barnaamijka markastan aan kulu qiib qaadow, eeda aan mahadsanyi adow.